Talada soo baxdaa ee Muuse la dhisa noqoto, waan dhisaya, cid bay diiday.
Inaad Muuse dhisto.
Haddii talada soo baxaysa ay noqoto wax la yeesho.
Tusaale ahaan, way madaxweynaha sideed u iibin kartaa? Ilaa dalkii waxa ka jira
haddaa noqonaysa in wax la yeesho Madaxweyne Muuse Biixi oo aan dhiso, waan dhisaya hadde.
Sideed u iibin kartaa madaxweynaha? Ilaa dalkooda aragtaan in maanta Somaliland leedahay in ciidamadii halkan joogaan, in dalkii daraf walba ka gubanayo.
Of course, aragti iyo Aragti baa namideey.
Sideed u iibin
Arag Khadar, xogeyaha Wadani tale adduun wuxuu ka yaqaanaa xiqdi, xaasidnimo, cay, aflagaado iyo isku dir. Haday nabad ku dhawaan wado, cudud bay ku dhamaan doontaa. Waxa intaan baa yaalla. Waxay sheegaysaa Laascano guri wuu qabsan karaa maanta ciidanka jooga. Wali waxaas waa ridiculous. Su'aal maaha waxaas. This ridiculous.
Xildhibaan, dadka deegaankaagu waa tashadeen intaan ka ogahay, cuqaashii, dhalinyaradii, xaflado waaweyn ku qabsadeen howlal Hargeysa ka mid ah, xisbiyey sheegeen inay ku biireen.
Macquulba miyaata xisbigii cidna saacaddaa ka baxo, xisbiye ururo kale aan dooran oo xisbiye noqonaya?
Laakiin eedda madaxweynaha halun Soomaa isku soo
Dhammaantood waa la wada leeyahay, dhammaanteen way ku wada eedansanahay. Deegaankaygu intaas oo jeer bay isku sharaxeen kursi madaxweyne. King way noqon karaan, kursi waa gaari kari weyn. King makerna way noqon kari weyn.
Marka horta aan Xildhibaan, aan dhamaysto.
Hadda waan ku celinaya. Anuu xukuumad kama soo qaadi maanko. Deynna ma aha, deeq ma aha. Cabdijabaaru, inta laba musharax oo deegaanka tartamayaan oo aan runta loo kala sheegahayn oo la kala raacayo oo la kala gabanayo.
Deegaankaagu yuu badan yihin baa isleedahay, xildhibaan, adigu?
Waa saddexda waq xisbi u qaybsan yihiin.
Hayay u badan yihiin?
Way u badan yihiin, way soo bixi doontaa.
Ma garat. Laakiin kulanti haboon, daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada waraysi gaara oo idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waraysiga waxaa maanta noogu martiya Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, oo hoyga uu Hargeysa ka degan yahay aanu kusoo booqanay. Xildhibaan, ugu horey waa kusoo dhaweynayna.
Aada iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin, Cabdijabbaar iyo bahda MMTV.
Way xildhibaan, waraysigani waxau noqon doonaa, ka koobnaan doonaa arrimaha siyaasiga ee taagan deegaanadii lagaa soo doortay, mashaariic aad ka hirgelisay oo hadalhayno badan ay ka taagan yihiin oo maalmihii dambe la hadalhayay, iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Marka waxaan ku horeynaynaa, xildhibaan, muddo 3 sano ah oo golaha wakiilada ee Somaliland aad fadhiday, maxay tahay waxa deegaanadii lagaa soo doortay aad u qabatay ugu hore?
Soo go'day baan salaamayaa. Ilah waxaan ka baryayaa in dadka iyo dalka idin wanaajiyo, quluubta ummadana Ilaahay isku soo jeediyo. Ilah waxaan ka baryaa dalkeena inuu dalkii jira ee waara ee dunida la macaamila ee himiladiisa iyo higsigiisa gaari Ilahay ka yeelo. Intaa kabacdi, Cabdijabaarow, sidaad og tahayba, anigu waxaa lay doortay 31-kii May 2021-kii. Waxaan lay doortayna waa xilka xubinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdijabaarow, xilkan ka horow anuu 17 sano oo ka horreeyey baan siyaasadda Somaliland aan ku jiray. Xisbiga UCID baan ayaan ahaa saraakiisha ugu sarsaraysa malaha. Xaaladda dalka xoogaa 20-ka degmo doorasho ee dalka ahba xaaladda ku sugan yihiin, wadci ay ku nool yihiin, xaaladda siyaasadeed, baahiyahooda, muxuu ahaye, tabashada ka jirta, duruuftii siyaasiga ku jiraan, mid kastaba xoogaal baan ahaa. Marka siyaasaddeeda kamay soo bilaabmin 3-dan sane ee hadda ugu dambeysaba, ilaa iyo waktiga aan ku sheegayo oo wakti yar aan ahayn oo ballaaran ah ayaa horta aan kusoo jiray, oo aan runtii wadciga siyaasiga dhabta ah ee dalku iyo jihada usoo ka soo dhaqaaqay iyo jihada usoo jeestay iyo walba duruufta taalay aan runtii taladeeda iyo arrinkeeda mar walba aanu runtii goobaha siyaasiga ah ee lagu hadalhayo amba lagu go'aamada lagu gaarayo aan goobjoog u ahaa. Taladeeda iyo arrinkeyga, contributionkeyga, halka wax ka siiyin, halkayga wax kalaga qaldan yahay, siday taladu tahayna mar walba aaraada iyo fikirka iyo goobaha asxaabta iyo siyaasiga ee lagu falanqeynayo aan ka dhiiban jiray oo aan kusoo wadni jiray. Intaa marka laga yimaado, hamigan dambe i galay oo runtii muddo dheer aan soo waday oo ugu yaraan 10 sano soo bilaabmatay aan soo wadnay, oo runtii dawad ogeedo doorashooyinka waan ku dib u dhacdhici jiray. Marka khilaafaad badan baa jiray oo doorashada ah, marna baarlamaan la qabanayo, madaxtooye isku sidkana, mar la kala qaadayo, dhowr jeer baa ee dib doorasho dib u dhacday. Marka waxa aan runtii aan hankaan soo waday 10 sano, 10 sano himiladii higsiga aan lahaa, dee waxaan maalintii 31-ka May lay doortay baan go'aan qaatay inaan ka dhabeeyo. Waxa ugu weynee aan ka qabanayna waxay ahayd marka ta guud laga tago ee qaranka iyo muxuu ahaay dalka oo dhan baad ay xilkaa saaran yahay ee iyo shaqada guud ee wakiilnimo ee taala laga tago, ta labaad ee ii raacaysa waxay ahayd wakiilnimada deegaanka isoo doortay ya muxuu ahaay aan ku matelo golaha, baahiyahooda iyo muxuu ahaay tabashada jirta, Iyo adeegooda in aan ka fuliyo. Marka muhiimadda ugu weyne marka taa guud laga taga labaad waxay inaan markaa dadka deegaankayga u adeego oo waqtiga inta ugu badan ba aan geliyay ilaa hadda aan xilka hayo oo u kala baxsan ilaa afar qaybood. Dad magaalada ku tabaalaysan oo u baahan in xafiis wal oo dowladeed la raadiyo, amba shaqo ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaye mid shaqo joogo u baahan dilacsiin, ama ha ahaato mid hawlo kale kaga xidhan yihiin. Magaalaan joognaa, dal baan joognaa, intaasoo waxyaaloodba ifri maalin kasta ka dhaca. Waxaa ka dhaca khilaafaad baa ka dhaca, qaar dhul isku haystaa ku imanaya kooran maxkamadka wax nagala furdaami, qaar isla soo muxuu ahaa intaasoo jeer muxuu maxkamadihii isla soo dhibaatooday baa ku imana koor waxna kala dheh, oo adigiiba soo waxaad noqonaysaa sometimes caaqil baad noqonaysaa, sometimes maxkamad baad noqonaysaa, sometimes muxuu ahaayey kii laga gardarnaa baad gar siinaysaa oo raacaysaa ciddii garta ku dhexaysa aad kala shaqaynaysaa. Sometimes waxaad la raadinaysaa in aad muxuu ahaayey goobaha la isku hayo ee buqcadaha la isku hayo inaad nabadoodii isku soo dhawaanshahooda aad ka shaqaysid. Marka horta shaqada xildhibaan dee qofkay ku xidhantiisa ugu shaqeeyo, laakiin hawsha aan gacanta ku hayo hawl yar maaha. Maalin kasta waa laga yaabaa inaan u kaco dan guud oon dantay khayska ahayn. 24-kii saacadood waxaa laga yaabaa 18 saacadood inaan u kala qaybay, marna aan dadka qaabilo oo aad dhegaysatid baahiyahooda dhegaysatid, marna aad u kala hadid oo u guuraysid oo u socotid baahiya meelaha ka xidhnaayeen inaad runtii kala soo furdaamisid. Marka horta shaqadaan hayaa maaha muxuu ahaye tan siyaasi oo keliya, waxa ka badan tan kale ee deegaanka aan wakiilnimada ku ahay, aan ku matelayo, ee aan maalin walba iyo habeen walba baahiyahooda jirta aan kala xaajoonayo oo aan kala shaqeynayo. Waxaa jirta, Cabdijibaarow, deegaanka aan kasoo jeedo waxaan odhan karaa intaas Somaliland jirto waa meelaha ugu badan ee baahiyo ka jiraan. Taasi laba shay ba ku dhacday: mas-uuliyiintii muxuu ahaye ku matelaysa xukuumadda amba golayaasha oo hagraday oo aan matalaadii dhabta ahayd aan loo iman, aan la imanin, oo aan baahiyahoodii ka turjumin, iyo isku xidh iyo talo guud oo markaa runtii weliba intii dambe meesha ka baxday oo ahayn oo lagu ilaabay dantii guud, oo nin walba dantiisii khaaska ahayd, siyaasadiisi khaaska ahayd oo runtii muxuu ahaa meel mar. Waxyaalahaasa ayaa runtii dib u dhigay in muxuu ahay baahiyahooda ay hadda ay dee intii loo baahnaa, iyadoo dalka guud dee meel walba baahi ka jirto, haddana muxuu ahay la kafan waayo. Marka ba inta karaankayga anu waxaan ku dadaalay oo aan weliba hadda tubteedana sii haya in muxuu ahaye baahiyahaas kolba intii suurtagal ah la dhammaystiro ilaahay idinkii.
Waayo xildhibaane, deegaanada lagaa soo doortay waxyaabihii muddooyinkii u dambeeyay aad ka fulinaysay waxaa ka mid ahaa iftiiminta deegaanada, oo qaar ka mid a deegaanada aad soo iftiimisay. Haddaba arrintaa iftiiminta ayaynu doonayna inaan dul istaagno. Hadalhayno badan baa ka soo baxayay dhowaan. Xogeyaha guud ee xisbiga Waddani oo deegaanadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumaddu lacagtii soo gashay 7-daa sano ay kasoo gaadheen dadka deegaanada laambado aada qaaday adigu. Bal soo dhawowo, laambadaha ka warran, sidee kuu soo galeen?
Cabdijibeer, horta laambadihii dee waad halbateen. Anigu laambadahan horena waan u sheegay. Muddo 2 sannadood baan soo waday. 2 sannadood baan soo, wax imika bilaabmay maaha. Anigu deegaanka aan ka soo jeedo kama fulin laambad oo keliya. 105 iyo markii waktiga ay abaartu taagnayd 155 booyadood baan gaarsiiyey. Umaan kala eegin kanaa ku codeeyey, umaan kala eegin kanaa ku codeen, laakiin baahi isku mid ah iyo deegaan isku mid ah, bari ilaa galbeed ilaa candho dhexo baan gaar 60 tuulo, 60 magaalo yaa ayaa runtii aan adeegaa hore ee biyodamiska duruuf adag aan ka fulin. Waxay kala qayb qaadanayay dad Ilaahay khayr ha siiye dunida ku kala nool oo dad baahidii jirtay aan ka adkeysan karahay. Markii haddaba sababtay fikraddani ku timid laydhku waxa ahayd marka aanu maalinkii marno magaalooyinka, habeenkii waa maalintii waa lasoo jeedaa, baanu subaxii baan halka waxaan ka kalan halkan 5ta subaxnimo marka biyaha aan wadnay. Habeenkiiba dabcan soo guuran jirnay, sometimes habeenkii waan dhixi jirnay, maalin labadkaa labaad ma jirnay. Haddaba marka habeenkaan soo guuraynayno baanu sii marnaa magaaladii maanta dee muxuu ahaaye muxuu ahaye dee la arkayey dee iftiinkeeda, dee qoraxda marka dee muxuu ahaye dee la arkayey maalinimadeeda ay marka habeenkaan soo noqono baan aragnaa iyadoo mugdiya.
Magaaladii oo ebera oo mugdiya oo aanad kala arkahay kurtinka iyo daarta aanad kala arkahay.
Waay.
Deeta markaa tii waxyaalaha ugu badan ee dee qalbiga taaban waxaa ka masaajidadoo kale waa dam finiser bay runtii ay shitaan waqtiyada salaada habeenkii. Marka dareen adag bay runtii igu kori ayaa igu abuurtay. Marka waxaan ka fikiray mee magaalooyinka maxaa laga yeelay, maxaa loo qaban karaya? Markaasay igu soo dhalatay fikradan ah in muxuu ahaayey tamarta cadceedda laga faa'iidaysto oo tuulo kasta ay habeenkii hesho solar ay iftiinsato.
Waay.
Dad baa guureeya, dad baa socda. Waxaa laga yaabaa iftiinkaa magaalada markaad ka hirgelisid kaah bay samaynaysaa. Ninka hawdka u baxay garan kaah meel fog buu kasoo iftiimaya. Iftiinkaa waa lasoo eeganaya oo waa lasoo tilmaamsanaya. Waa talabaad, faa'iidooyin badan oo kale uu leeyahay oo muxuu ahaye qaarkoodna hadda aan hirgelin, qaarkoodna leerkoo keliya maaha, qaarkoodna hadda tabtii ay kusii faa'iidaysan lahaayeen aan runtii oo loosii horumar lagu samayn lahaa aan muxuu ahaye laga samayn lahaa. Meel waxaa jirta dabka laga kaydsado. Marka waan ku wadaa aan ku dhamaystiray. Markii taasi dhacday ayaan ku fikiray in habeenkii leerkaa aynu uga faa'iidayso. Ilahay khayr sheegay, shirkadda Genel Energy ayaa runtii aan la wada fadhiisanay, iyagaa runtii fikraddii ila qaatay. Waanu qiimeynay. Waxaan ka hirgeliyey markii hore shan magaalo oo keliya. Markii aan arkay waxtarkeedii ayaa horta ummaddii kaana yidhahday, ma intii lagaa soo doorto keliya ayaad ka hirgelinaysaa? Muddo labadaas sano ah Cabdishibaaro si ay ku timidba baasha muxuu ahaayey waan soo wadnay. Dawadii arkayey muxuu ahaayey inta jeere aan u baxnay 46 magaalo oo ka tirsan degmooyinka Daroor, Sabawanaag, Salaxley, Ballimataan ayaa runtii aan ka fushantahay maanta muxuu ahaay saacadda aan joogno oo habeenkii iftiinsada.
Waay.
Waxyaalaha cajiibka ah waxaa laga yaabaa dee waad aragtay reer guuraaga maalintii oo dhan waxaa laga yaabaa muxuu ahaye ninka amba de muxuu ahaye dhalinyartu waxay ku foogan tahay in ay geela amba ariga ay waraabiyaan, ay u foofiyaan oo ay kala wadaan. Marka waqti uma helayaan inay muxuu ahaye ay jaanis ay dee ku nastaan amba ay wax kale ku bartaan. Marka habeenkii fiidkii ariga soo xareeyaan amba geela soo xareeyaan, magaaladu imanaya, habeenkiiba qur-aanka loogu dhigaa meelaha qaar, leyrkiiba hoostiisii ayaa qur-aanka loogu dhigaa oo macalimiin baa ka howlgasha oo ka dhig, masaajidadii baa lagu dhigaa oo inta maqaaxi fadhiba intay masaajidka hortiisa ay cawo dhigtaan bay ku subciyaan. Horta faa'iidadu leeyahay leyrku dee isku sheegi mayne, horta waa kaas nin guri ku jirana maanta ya oo aan warba ka haynin faa'iidadii khasaaruu leeyahay mid toona ka warhayn waxna ku darsan. Horta inuu ka sheegaa amba wax ka sheega horta waa ceeb iyo magaxumo iyo muxuu ahaa buqcad xuma saa ku taalla. Daba see ku timid horta, see ku timid waxa weeyaan horena waan u sheegay.
Kaas waa kee xildhibaan? Waay.
Deeq horta maaha, deyna maaha, xukuumadna kama soo qaadin. Waxay ku timid 95% anaa jeebadeed ka bixiyey, ka hirgeliyey.
Waay.
5%na dad bay igala qayb qaatay, meesha doonaha jooga, qaar bay magacayga qari. Marka waxay fikrad ku timid oo ani igu wehelisa oo aan dadkayga iyo deegaankayga aan uga qayb qaadanayo horumarkooda.
Waay.
Haddaba waa laga aada uga xumahay xokeyaha Waddani in uu tiraba dhowr jeer miidiyaha ka hadlay, wuxuu kale ee siyaasi ha kala hadlay, laakiin dad deegaankii aan ka hirgeliyey ah inuu ugu sheego isaga oo yasaya amba dee si tiqtiqsi ugula hadlaya wixii deegaanka aan ka hirgeliyey inuu dhaleecan iga dhigo xukuumadda ayaa usoo dhiibtay. Anoo hadda kuu sheegay inaanay deeqna ahayn, deynna aan ahayn, xukuumadna aan ka soo qaadin, laakiin aan ka qayb qaadanayay horumarka deegaankayga, inuu si teeteela uga hadlo waa horta mid nusqaan daraa. Laakiin la yaab maayo Khadar xokeyaha Waddani tale adduun wuxuu ka yaqaanaa xiqdi, xaasidnimo, cay, aflagaado iyo isku dir.
Waay, maxaa soo leedahay?
Hadduu isagu anigu intaabaaban geliya, hadduu wax tar wado ha wuxuu uu sheego wuxuu wado.
Waay.
Aan been iyo aflagaada aan ahayn iyo cayan aan ahayn. Anigu intabaaran qabtayba ha yaraat ha badnaatee, isagu muxuu ku darsaday?
Waay.
53
Isagoo xisbi mucaarada Soomaali xildhibaan waxa ma hayo.
53 jeer baan deegaankaa dadkayga aan iyagoo aan gaadhan u tegin.
Oo duruuftooda eegay, iyagoo barwaaqaysan, iyagoo abaaraysan, iyagoo oo muxuu ahaye iska degan, oon kala sheekaysanay baahiyahooda, xaaladooda. Mar kastoo aad baxdid oo aad dadkaaga u tagtid, wax cusub baad soo arkaysa oo ku yaab gelinaya oo aad u baahan in la gufeeyo. Maaha maalintii dadka masaakiinta dushooda lagu yooyootami lahaa amba lagu la siyaasadeen lahaa. Isagu hadda ugu horeysa saddex, hadda ugu horeyso bali mataan dan dhow hal intan jirta, maalinkii dhow tag saddex jeer buu ka lumay wadadeeda. Marka hor dadku way kala garanayaan cidda wax u taraysa iyo cidda aan waxba u tirahayn. Ma aha muxuu xisbi mucaaradan ku jira oo waxba ma hayo, amba xildhibaan baan ahay, dadaalkayga ku dadaalkaa geli, dadaalba ku haddaad qofka aan u hagar bixin oo aanad u dadaalin oo aanad muxuu ahaye aan u hagar bixin, dee beri kama marka siyaasad marka doorasho ay soo istaagtaan ayaad hadal la dultegaysaa miya? Dadkan imika waxa way ka koreenba, dadkaan ka hadlayaa waxaa way ka koreen, way ka daaleen. 8, 7 sano, toddoba jeer oo hore doorasho ka qayb qaateen, 22 sano ay codeynayeen, waxay ka daaleen ninka daasadaha mana u garaacaya ee kale kala garanaya oo ka daaleen. Maanta dadku waa isku salliba ku wada fadhiya. Waxa halkaa ka dhaca iyo waxa hawd gunti ka dhaca waa la wada ogyahay. Isku duruuf ba haysa, isku siyaasad ba haysa, isku talo wey, isku arrin wey. Maanta qofka Hargeysa ku nool ee duruufta haysta iyo ka hawd gunti kuna waa same same. Waxaanay u baahan yihiin waxtar. Meeshay doonaba ha joogaan, ciddii waa baahiyahooda wax ka taraysa iyo ka aan ka tarin waa kala garanayan maanta. Xaasha nin nimankaa xistiyey xumihii waayaa. War anigu dadka deegaanka intayaan u qabtay waana u wadayaa, kana daalibaa inta nolosheeda oo dhan ah. Khadar ha soo sheego wuxuu soo gashaday.
Waay, xildhibaan, arrinta Khadar way soo noqon doonaa. Arrinta iftiiminta, Khadar ma aha mas'uulkii ugu horreeyey ee ka hadla. Dee dowladda lafteeda waa ka hadashay. Maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland deegaanka Kamtuug wuxuu ka sheegay in ay dowladdu kuu soo dhiibto iftiiminta oo deegaanada aada gaadhsiin.
Khadar Cabdijabaar waa ku celinaya hadda.
Marka horta aan Xildhibaan, aan dhamaysto.
Hadda waan ku celinaya. Anuu xukuumad kama soo qaadin maanko.
Waay.
Deynna ma aha, deeq maaha, hay'ad kama soo qaadin.
Waay.
95% aniga ayay iga soo fushay.
Waay, laakiin markay dowladda leedahay anigaa u soo dhiibnay, Khadar maanu
Dowlad iyo xisbi toona waxba aniga ima soo dhiibin.
Waay.
Ama mas'uulaha ama cid kala haato, iima soo dhiibin.
Waay.
Anaa kula hadlaya. Cidda gashata ha timaado.
Waay.
95% dadaalkeeda ku timi.
Waay.
Waxaan jabada ku bixiyey iyo waxaan kartida dadaal ku keenay.
Waay.
Laakiin dee anigu waxaan u sameynayaa dadaalkana waxaan waa dadkaaga wax gaarsii. Maceebba intaas xil maceeb noqotay.
Waay.
Xataa haddaan dowlad ka soo qaado tan oo keliya muxuu ahay may fulin. Dowlad intaas oo mashruuc oo kale deegaan ka wada.
Waay.
Waxa ka mid a muxuu ahaye waddada cad baa ka mid ah oo qaybta ugu dowladdu dadaalku inta ugu dambeysay ay gelisay 14, 12 kilomitr bay ay dowladdu fulisay hadda.
Waay.
Markay waddada cad ay taagneed banka oo aan kala shaqeeyey oo weydiin doontaa guddida waddada cad ka wareysan doontaa.
Waay.
14 kilomitr oo kale hadda dib u loo qaadayna, hadda tiradeedii arrinkeedii baan gacanta ku haynaa, aan ka shaqeynayna.
Marka
Marka dowladdu waa leerka yar anaa fuliyey. Dowladdu mashaariic kale oo ballaadhan bay dee ka wadaa deegaankii. Waxaa ka mid ah iskuulka boardingka Silax ee Qoolbolola ka mid ah.
Waay.
Waxaa ka mid imika extension u soo wadno iskuulka ina guuxa oo galaasyada ku yar oo ku ballaadhay.
Waay.
Waxaan imika miisaaniyada soo socota ku darnay aan oo insha Allah yar hirgeli doona MCH ka ina guuxa oo aan muxuu bar caafimaad lahayn. Waxaa ka mid ah oon u soo wadnaa riig dheer oo biyaha dheer qodo Qoolbuurle oon u soo wadno 500 mitir gaaraya oo hay'ad bixinayso, laakiin kala shaqeyna dowladdu in halkaa laga fuliyo. Waxaa ka mid ah mashaariica kale biyaha ee ballig ee muxuu ay ka fulisay ee hadda ka wada balliga meesha muxuu ahaye Dhimbiryaale ka wado leerkan yar. Wuxuun mashaariico badan oo kale oo xitaa intaasoo extension baa ayaa iskuulaadkii deegaanka oo dhan ah ayay intii ugu dambeysay dowladda ka qabatay oo dhowr iyo 20 iskuul wax lagu daray.
Waxaasoo dhex gale, waxaasoo mashruuca ma saddexdaa bilood ee ololaha kaadhaa dowladda fulinaysaa?
Marka waxaas oo dhan
Dowladdii 3 bilood baa hore.
Way fulisayba, qaarkoodna way socdaan, qaarkoodna waabay fushayba.
Waay.
Iminka boardingka Seexloo kale, boardingka Qolboloo kale wuu socdaa.
Kasile xildhibaan xidhmi, xildhibaan.
Ka Salaxley tamar xumo u xidhmay.
Waay.
Tamar xumo iyo karti darro ka timid deegaanka iyo muxuu ahaye iyo wasaaradda ay ka xidhantay.
Waay.
Hawsheedina hadda si dib lagu sixi lahaa waan ku guda jirnaa.
Waay.
Laakiin waxaan ka wadaa intaas oo kale oo muxuu ahaye mashruuc baa ka socda oo deegaanka ay ka wada xukuumaddu dadaal ba ku yimaadeen. Marka wixii xukuumaddu gelisay dee waa sheegayna, wixii aanay dee rool ku lahayna Amba ashkhaas ha qabtaan, amba cid kale ha qabatay, dee idana waa caddahay oo waa inaa kuu sheegay dee leerkaaga dee ka mid aba.
Waay. Waay xildhibaane Khadar, xogeyaha guud ee Waddani, ma waxaa jira wax gaar oo idinka dhexeeya, maadaama intan Khadar uu sheegay horeba maareeyaha hay'adda madaradu uu sheegay oo aadan ka jawaabin? Dadka ku daawada waxay isweydiin karaan Cabdinaasir Qodax iyo Khadar ma wax gaara u dhexeeya, maadaama intii Cabdinaasir xogeyaha guud uu si weyn uga jawaabayo?
Wa Khadarow, waxaan jeedaa ninka Cabdijibaaro. Anigu maalinkaa hore ee maareyuhu ka hadlayna waan ka jawaabay. Meesha inaad hara daawatiin kara anigu waa bacdi jawaab bacdi weli maarta. Waa bacdi ano jooga ayaan ka jawaabay. Waxaan caddeeyey, iftiimiyey in aanay hawshaa leyrku anigu kooban tahay, waana duuban tahay. Khadar anu wax gaar nagama dhexeeyo. Ninkaan maadeerka nida xisbi ku jira, aniguna xildhibaankiisii baan ahaa. Waxaa isaga u habboon wixii aan deegaankayga ku qabtay inuu ka masuugo siyaasadee ma siyaasadda iyo aragtida siyaasigan waa kalaba. Isaga xil baa saaran, kaa saaran mid laba labalaabkiina anigu saaran yahay. Isagoo xisbi ku jira, anna masiirkii deegaankayga oo dhan baan kadhiya baan ka fikiraya. Dadkan go'doon siyaasiga ku jiray, doorashooyin baa soo socda, ma go'doonkiiba kusii jirayaa?
Maxaad uga jeedaa, xildhibaan, goodo siyaasiga?
Go'doon siyaasi waxay ku jiraan dadka deegaankaygu intaas oo jeer bay isku sharaxeen kursi madaxweyne. King way noqon kari waaye, saddex afar jeer hore ay isku sharaxeen. King way noqon karaan, kursi waa gaari kari weyn. King makerna way noqon kari weyn. King makerna way noqon kari weyn.
Hogaamiyuhu dhis kari weyn baa miya?
Exactly. Tan ka hadlay dee waa taas. Oo doorashooyinkan waad ogtay maanta xuluf la'aan lama socon karayo. Taan kulee go'doon siyaasi ku jiran waa horta waa taas. Arrimahan waaweyn hor yaalay aan ka fikirayo maanta aan xilliga saaran yahay waxa weeyaan si looga bixi lahaa go'doonkaas. Tii ku jiraynaa oo deegaanka saasay ayay ku jireen go'doonka, mise waa ka bixi karaynaa?
Maxaad u aragtaa in lagaga bixi karo?
Midniba laga bixi karaa, watashi baa laga bixi karaa, wax isweydiin baa laga bixi karaa, runtoo laisku sheego laisku garaabo lagaga bixi karaa. Laakiin sida imika u muuqato lagaga bixi kari maayo.
Waay xildhibaane, maadaama arrimihii siyaasiga aad gashay, dee hadda doorashooyin baa taagan. Cabdinaasir Qodaxna in badan baa siyaasiyiinta deegaankiisu ay ku eedeeyaan inuu Kulmiya garabka saarayo. Cabdinaasir Qodax yuu dhisayaa madaxweynaha hadda doorashadii madaxweynaha 3 bilood baa ka hadhee, saddexdaa musharaxee taagan yaa dhisaysaa?
Anigu maalinkii hore waan sheegay, haddana waan ku celinaya. Anigu dadkaygaan la tashanaya. Talaa hadda 15-ka Julaay waxaan bilaabayaa.
Imisada?
15-ka Julaay waxaan bilaabayaa wadatashi joogtaa oo waan ka bilaabayaa qaybaha kala degedisan ee bulshada isoo doortay iyo kuwa aan soo dooran waan la tashanaya iyo inta deegaankayga waxaan la tashanaya, wax weydiinaya waa aqoonyahanka.
Dadka
Intaas oo jaamicii baa jooga maanta oo u baahan in ay taladoodii, arigooda, ra'yigooda iyo aaraadooda muxuu la dhegeysta u baahantay. Waxaan la tashanayaa cuqaashaan la tashanaya, waxaan la tashanayaa salaadiinta la tashanaya, waxaan la tashanayaa muxuu ahaye wada tashanaynaa, maxa wax keliga aan wada tashanaynaa qurba joogta oo hadda waqtigan ugu badan soo noqonaya. Waxaan la tashanaynaa oo aan wax isweydiinaynaa haldoorka deegaanka iyo haldoor kale deegaanka kasoo jeeda la tashanayna. Waxaan wax weydiinaynaa oo aan wada tashanaynaa inta ummadda tala iyo arrin iyo xoogaalnimo iyo biseel siyaasadda aan ka ogna oo aan kala tashanayna. Waar maanta maxaa inoo dan ah, maxaynu yeelnaa, duruuftana hor taalla waa laba doorasho oo isku sidka. Mid waa tii uurada oo xisbiya loo soo baxayo, midna waa kii kursiga madaxweynenimada ee ugu sarreeya dalka ee wax la doortaa oo 5-ta sano soo socota ciddii hagi lahayd dadkan iyo dalkan ayaa la dooranaya. Doorashooyin yaryar maaha, midna 10 sane ku saameynaysa, Cabdijibaaro, oo 10 sano saaxadda siyaasiga xisbiyada ku jiri lahaa baa la dooranaya. Midna 5 sano hogaankii dalka hogaamin lahaa baa dib ayaa la dooranaya. Horta wax yar maaha, waxaas u baahan la tashi buu u baahan yahay, saameyn ba ku yeelana dabcan. Caasimad baa degan tahay, Somaliland baa degan tahay, saameyn weyn ba ku yeelanaysaa. Halkan xisbiga cid baa yaalla 22 sannadood saaxadda siyaasiga ku jira oo deegaankan codka ugu badan oo geli jiray. Faysal Cali Waraabe oo musharax saddex jeer oo hore tartanka kursi madaxweyne u tartamay, maantana u ordaya ayaa jooga. Halka Cabdiraxmaan Cira jooga, isna isku deegaan yihiin, laba xisbi marka hore isku hal xisbi baanu haynay, laba xisbi la ka noqday. Waxaasoo dhan ba u baahan in laga tashado oo ah maanta may suuro gelaysaa war xisbigii cid haddii saaxadda ka baxo maxaa tala ah? Macquulba meeta xisbigii cidna saaxadda ka baxo, xisbiye ururo kale aan dooranno oo xisbiye noqonaya?
Waa dabcan waxay saameynaysaa deegaanka ka soo jeedo. Marka waa in la isweydiiya oo caqabad baa taale, see looga baxa? Marka waxaad doonaysaa
UCID adiga mada waxa kaga jira damac, maadaama horey sidii UCID u kala tagteen la ogaa.
Anigu codka ugu saameynaya dabcan waa deegaanka ka soo jeedo. Saameyn siyaasi ugu yeelanaya.
Waay, ma inaad ku noqotaan rajaynaysa, xildhibaan?
Anigu waxaan ka hadlaya saameyn siyaasi igu leeyahay. Hadduu saaxadda ka baxayo iyo haddii lagu soo celiyo, dabcan dee dadkan matalo ka mid yahay. Miyaana deegaanka matelin dad xisbiga UCID ku jira maana ku jirin oo had ilaa hadda hari habeen u heelan in wax la isku weydiiyo maana ku habbooneen?
Wadani maanay ku jirin isaga, xildhibaan?
Dee wataan ku sheegay kursi madaxweyne labada Ciro iyo Faysal way tartamayaan. Saameyn bay isku leeyihiin, waa isku deegaan, waa ka laba xisbi. Kursi madaxweynaha loo socdaa oo ka ugu sarreeya dadka deegaanka laga yaabaa inay dee labadooba ay doonayaan nin walba inuu gaadho. Suu ku gaadhaya? Ma labadoo keliya soo saaraya? Dadka ma laga badan yahay? In tala la isku weydiiye maan ahayn.
Ka ugu rajada dhow la dhisa maanay kula muuqan.
In tala si kastaba way saameynayaan. Way is saameynayaan. Inta ay tartamayaana guul weli waa guuli, weli waa weli. Run baan kuu sheegaya, Cabdijabaaru, inta laba musharax oo deegaanka tartamayaan oo aan runta loo kala sheegahayn oo la kala raacayo oo la kala gabanayo ya oo aan runta loo kala sheegahayn, weli guuli waa weli, guuli waa weli. Aniguna guuldaro ka shaqayn maayo.
Marka waxaad ka shaqeynaysaa xukuumadda la shaqeynaysaa?
Anigu guuldaro ka shaqayn maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa talada weli weyna hor taalla. Taladu dadkina may dhiman, dadkuna waa nool yihiin. Waa in dib tala laysku noqdo, wax laisku weydiiyo.
Xildhibaan, dadka deegaankaagu waa tashadeen intaan ka ogahay, dhaqanka, cuqaashii, dhalinyaradii, dee xaflado waaweyn ku qabsadeen howlo Hargeysa ka mid a, xisbiyey sheegeen inay ku biireen, taageeradooda muujinayaan. Cabdinaasir Qodax cuqaashii soo dooratay, dadkii soo doortay taladooda miyaanu ku qasban inuu raaco?
Way ku Qaybsan yihiin.
Ya.
Way qaybsan yihiin.
Waay, yaa ku qasban?
Cabdijabaarow, de haddii xaqiiqada laga hadlayo, reer qol yaroo af 4 by 4, 4 by 6 ah ku dhawaan maayo. Talada anu ururinaya taa way ka ballaaran.
Majority-gooda laakiin way galaan, soo maaha?
Talada aan kuu sheegay oo ka ballaarantay. Ma waxay ii sheegi kartaa maanta reerka meel ku wada biireeyay ee hal wada marwaaki cala aqal way qaybsan yihiin, haluu kala badnaa, laakiin way qaybsan yihiin. Qaybsanaantaasi waa ta guuldarrada sababaysa. Qaybsanaantaasina waa ta guuldarrada sababaysa. Haddii shalayba soo lama qaybsanayn, ma maanta la qaybsanaa? Shalayba soo lama kala badnayn 17kii? Horta ma la kala badnaa? Hiijo ma la kala badnaa? Waa la kala badnaa. Guul ma la gaadhay?
Waay, laakiin xildhibaan, adu ma in qaybsanaantaa kasii shaqaysaa mise waa inaa haddii qaybsanaan
Waa taan kule, waa taan kuleeya, waxaan ururinayaa dadkan ururinaya oo xaaladaasee jirta wadda maxaa laga bixi karaa? Waa in dadka ururisaa oo weydiisaa, waa xilkay saaran. Laakiin ta aragti shaksi siyaasi nin xisbi ku jira ku shaqayn maayo. De xilkay saaran waa ina dadka ururiyo, wax weydiyo: war dadtanaan hor taalle, maxaa laga bixi karaa? In la isweydiiya maanay habbooneen? Ila waqti baa weli harsan. Time baa la haystaa. Saacad baa siyaasad isku bedeli kartaa, one hour ay isku bedeli kartaa.
Waay, deegaankaagu yuu badan yihin baa isleedahay, xildhibaan adigu?
Waa saddexda xisbi u qaybsan yihiin.
Hayay u badan yihiin?
Way u badan yihiin, way soo bixi doontaa.
Ma garaysa laakiin.
Way soo bixi doontaa, laakiin dee may u badan maaha, way u qaybsan yihiin.
Waay, hay.
Qaybsanaantaas ama waxaad doonaysa intaan dhinac raacay in kuwa kale laga tagaa doonaysa miya? Anoo cid waxba weydiiyey. Taasaa raabta.
Mayay u badan yihiin bay kula tahay markaa soo
Saddexda xisbi way qaybsan yihiin.
Hay, maana xisbi ku badnayn.
Saddexda xisbi way qaybsan yihiin. Saddexda xisbiba way qaybsan yihiin. Qaybsanaantaasna Hal u kala badnaado, laakiin dee guul ma la gaadhaya?
Isleegin miya, xildhibaan?
Guul ma ku gaadhaysa? Inta cid la inkirayo, cidna la buurayo, weli guuli waa dhow. Way is saameynaysaa. Anuu taan ka hadlayaa, Cabdijabaarow, doorashooyinkeena inaguma cusba. Markii koowaadee ee tartan doorasho la galana ma aha. Toddoba doorasho horaa dhacay. Qofku waxaa waajiba casha halkii shalay aad muxuu ahaye qaladkii shalay dhacay waa inaad lesson learning ka barataa. Waa inaad wax saxdaa. Waa inaad wax ka barataa. Wixii shalay aan ku dhacay maanta miyaan ku soconayaa mise wax ka gedisa baan keenaya? Dadku waa in isku bareeraa oo wax la isweydiiyaa oo la isu garaaba oo la doodaa oo la isqanciyaa. Haddaad meel guulka u ogtay ii sheegda, i qanci, aan ku raaci tus.
Waay, xildhibaan, iminka xisbiga UCID baad aada ugu soo celcelisay. Maalmihii ugu dambeeyey kolley waad la socotaayo, warar baa soo baxayay sheegaya in Cabdinaasir Qodax warar sheegaya inuu doonayo in xisbiga UCID uu dib ugu soo noqdo, inuu xisbigii dhiso, inuu halkaa codkii deegaankiisa uu qayb kala qaybiyo. Sida arrintaas ma kugu jira inaad UCID mar labaad ku noqoto?
Anigu waan kuu mar hore aan kuu sheegay, Cabdijabaarow, waxaan kuri waa arrin ina hor taalla.
Hay, suuragal ma tahay?
Horta waa arrin ina hor taalla. Deegaanka oo xisbi meeshuu ka baxayaa, maxaa talaa? Misaasaynu faraa uga qaadnaa? Haddii se aynu ku soo celinayno oo kursiga madaxtinimada iyo xisbinimada aynu dhisayno, maxaa talaa? Saynu u dhisi karnaa? Oo la isweydiiyo, soo ma? Ma waxaad jeceshahay intaan waxaad jeceshahay oo kula muuqata in cuno saaxadda ka baxdo? Waa oo doorashaa imanayse, musharixiintuna isla dhacaan, 10-ka sane soo socotana ay saameyn ku yeelan weyno siyaasadda Somaliland ba jecesha miya? In maanta fursaddu taalo maanta laga talin karaa. Tan ka hadlayna waa taas, waa qadiyaadka u baahan in tala midaysan laga yeesho, waa qadiyaadka u baahan ay dadka u ururin. Ma aha inay jeclayso aniga qaadan maha. Ma aha muxuu ahaye nin fikradda siyaasadda ku shaqeeya maaha. Wuxuu u baahan nahay in wax laiska weydiiyo, haddii la taageerayo, haddii la dhisayo, iyo cidda la dhisayo, cidda la taageerayo, cidda kursi lala rabo. Haddaan intaa midna aan laisku qancinahayn, dee ummadda wixii kale ee dan ah bay ku tashan doontaa.
Waay, xildhibaan, talada haddii dadka deegaanka ay kugu qanciyaan, maadaama oo tiri dadkii deegaankan la tashanaya, hadday kugu qanciyaan inaad Faysal iyo Cudista ma dhisaysaa?
Dee haddii Haddii maaha, waa waxa wixii ka soo baxa ee talooyinka lagu ururinayo, muxuu ahaye, aan hormood ku noqonay, aan ku ururinay ka soo baxa, waan ku qasbaya in la raaco. Waa lagu qasban yahay.
Hadday Waddani kuu gooyaan, raacaysaa?
Wa talada ka soo baxda een u arkay inay guul dhalin karayso inaan ummaddeeda u horkaco oo aan calan ku qaado, waan ku qasbanahay. Maaha mid barya, waan ku qasbanahay. Talada saxda ah ee aan u arko inay guul gaarsiin karayso waan ku qasbanahay. Horena aan kuu sheegay guuldaro ka shaqeyn, guul baan ka shaqeynaya.
Hadday kugula taliyaan Waddani inaad raacdo, ma guuldarra, xildhibaan?
Haddii dan maaha, waa talada ka soo baxda, waan kuu celinayaa. Meeshii ay taladu ka soo baxday ee sax ah ee aan u arkay in guul lagu gaari karayo, anaa horumad u noqonayaan ku.
Xildhibaan, dad badan markay dhegeysta hadalkaaga, markaad leedahay waxaan la tashanayaa dadkii deegaankayga, iyo haddana markaad leedahay talada soo baxda haddii ay sax noqoto guul ay keenayso waan qaadanayaa, iminka maad aragtidaada wixii sax kula muuqdo raaci?
Dee imika waa la qaybsan yahay hadda now. Waana kuusha way qaybsan yihiin. Qaybsanaana guuldara ka dhalanaysa, qaybsanaana guuldarruma ka dambaysa.
Markaa ma qaybsanaanta baad xildhibaan kusii beeraysa adugu?
Maya, kusoo Wax xalkiiban baayi doonina.
Xalkeena qayb ku noqoto maanahayn?
Waxaan la tashanaynaa, aan talada u ururinaa, war waa xalkii, maaha caadifayn, caadifad ina ku qaada maaha. Waa in xalka aad raadisaa. Xalku suu ku imanaya? Xalku wuxuu oonani jeclaysiyo halkaa carla cararta ku imanaya, mise xalku wuxuu ku imanaya watashi ku imanaya, isqancin buu ku imanaya, talo ku imanaya, wadatashi buu ku imanaya, wax isweydiin buu ku imanaya. Talada iyo caqli ku jima kaagu keliya, ma kakeyga keliya, ka ummadda ka dhexeeya maanu hayn, ka ummadda ku dhex jirta maanu hayn. Waxaan u baahannahay, Cabdijabaarow, talo urursan in lagu meel maro. Deegaankan ka soo jeeda weligiiba talo wuxuu tala qabeen buu ahaa. Suldaanka iyo cuqaasha u talin jiray waqtiyadii hore. 4 qarni bay ummaddani soo tashanaysa oo ay ummadda hagis oo horumad u ahay. Wax maanta dhashay maha. Taladan ururinayaa waa tii lagu soo canamaalay ee awayaashiin ka ab ka ab ay kusoo talin jireen ummadday dadka kusoo talin jireen. Maanta taladii siyaasad buu soo guurtay, xisbiyay usoo guurtay, xisbiyadii way saameynaya. Waata u baahan waan maxaa inoo talaa? Maynu kala raacnaa? Maynu wada raacnaa? Maynu mid baynu raacnaa? Haddaynu raacnay, maxaynu guul gaari karaynaa? Ummadda kale maxaa laga yeelaya? Waa in wax la isweydiiyaa. Waa in wax la isweydiiyaa. Qof dee aragti siyaasi qaba dee tiis ku shaqayn maayo.
Qofkaasi xildhibaan ayuu ilaa maanta ugu soo celinaysa.
Ciddi doonaba ha ahaado, amba xisbiba ka soo qaadde, xisbi ku doonaba ha ahaade, aragtiisa ku shaqayn maayo. Laakiin waxaan ku shaqaynaya aragtida saxda ah deegaanka iyo dadkan ku shaqaynaya.
Waay, xildhibaane, 3dii sane xildhibaanka ahaydba dadkii ku soo doortay ama deegaankaagii siyaasad ahaan waxa muuqatay inaad kala aragti duwaneydeen. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay ee doorashadii shirgudoonka, halkii xisbiga iyo deegaanka ugu badnaa ood ka leexatay oo xukuumaddii iyo garabkii Kulmiyaad dhistay. Markii labaad ee doorashadii shirgudoonka haddana sidii si lamida. Iminka ma muuqataa in haddana mar saddexaad Cabdinaasir iyo deegaankiisa ay siyaasadda isku seegayaan?
Cabdijabaarow, taariikhdaa hore aan kuu sheegayey waxba ma jecel ku noqon maanta. Taa hore shirgudoonka waxaan qabaa inuu deegaankaygu naga hiiliyey. Dad aan maantaba aan waxba u tirahayn inuu iga hiiliyey baan qabaa. Waana taarikh xumo iyo bog xum oo ku suntay, taarikh xumo iyo bog xumo ku suntay. Anigu xisbiga iyo labada xisbiba berigaa heshiis baanu gaarnay. Heshiiskiina wuxuu ahaa in la isdhisaabe, waana qornay. Koobi baan kusin karaa hadda haddii loo baahdo. Maantaba soo maanta ma taagna. Wixii hore iska soo maanta ma taagna. Maanta tala midaysa lagu galo
doorashada
taa soo socotaba aan kulan ka tashanno, maanta ina hor taalan aan ka tashanno, tala midaysa lagu galo. Haddii aan lagu geli hayn miyaa dee guurdarruma ka socota.
Waay, xildhibaan, deegaanka xaggan aad ka fahmi lahaydin siyaasadda waa halkee? Ma deegaanka Cabdinaasir baa hankoodii laf dhuun gashay ku noqday, mise Cabdinaasir bay hankiisii ku noqdeen laf dhuun gashay deegaanka? Xageed ka fahmi
Taladaa midaysnayn. Simply taladaa midaysnayn, cid wax isweydiinaysaana ma jirto.
Keligaa bay ku muuqataa, xildhibaan?
Mee, dadka oo dhan ba u muuqataa, inta aragtida saxdaa u muuqataa. Keligii ima muuqata, aragtida saxda ah ayay u muuqataa. Wataas.
Waay, xildhibaan, Somaliland doorashadeeda marka taladaadi waxaa laga yimaado, dee saddex musharax baa hadda taagan. Mid waa madaxweyne Biixi iyo 7 sano Somaliland hogaaminayay, iyo laba musharax oo kale oo weli talada Somaliland lagu tijaabinayo isku deegaantiin. Ma u aragtaa madaxweynaha in dadka laga iibin karo 7 sano, iyadoo laogaya waxa dhacay, khaladaad dhacay, in dalka isu weegyahay, in haddana mar labaad Cabdinaasir uu ka shaqeeyo sidii Muuse uu iibin lahaa? Suuragal ma muuqataa?
Dee horta Taladeeda ka horeysa. Waana kuu soo celinaya anuu tala intii maanta o dhan ka hadlaynay, taladaa wax walba ka horeysa. Haddii aragti ay noqoto in talada soo baxdaa ee Muuse la dhisa noqoto, waan dhisaya, cid bay diiday.
Inaad Muuse dhisto?
Haddii talada soo baxaysa ay noqoto wax la yeesho.
Tusaale ahaan, waay, madaxweynaha sideed u iibin kartaa?
Haddaa haddaa wax noqonaysa in wax la yeesho madaxweyne Muuse Biixi oo aan dhiso, waan dhisaya hadde.
Ilaa dalkii waxa ka jira aragtaa, Sideed u iibin kartaa madaxweynaha? Ilaa dalkooda aragtaa in laba calan maanta Somaliland leedahay, in ciidamadii halkan joogaan, in dalkii daraf walba ka gubanayo.
Of course, aragti baad aragti iyo siyaasad Aragti baa namideyn aragti siyaasadeed baa namideyn karta.
Sideed u iibin kartaa?
Aragti siyaasadeed baa namideyn karta. Ma garatay? Waana dhisi karaa, ceeb ma aha. Haddii aragti deegaanka noqoto in la dhiso, waan dhisaya. Intaan kuu sheegaya.
Maxaad ugu ololeynaysaa, xildhibaan, haddii aad tusaale ahaan dhisaysaba? Maxaad ugu ololeyn kartaa?
Political programkiisa markaa soo bandhig ele intaad akhriyeysid intii kullidkee baa taala.
Hay, maxaa ka weyn in maanta Somaliland laba calan leedahay, in laba ciidan ay leedahay oo qaybo ka mid
oo aana maad jecesha waxa ku timid inaan kuu sheego? Talaxuma ku timid gudaha Somaliland ah.
Sidee ugu timi?
Talaxuma ku timid.
Sidee ugu timi?
Adna waad og tahay.
Ma ogi, xildhibaan, sidee ugu timid?
Laakiin Talaxumo gudaheena bay ku timid.
Oo talada dalka iyo madaxweynaha la hayay
Oo talaxumo gudaheena bay ku timid.
Yeelaan saa wixii ciqaaba mise waxay yeelanaysaa ciiddii ciidanka jebisay?
Waa la waa la wada yeelanayaa.
See loo wada yeelanaya, xildhibaan?
Dhammaan waa la wada yeelanaya.
Midee daabkeeda yahay?
Nin mas-uula, nin xil haya, nin aan xil hayn, inta waa la wada yeelanaya.
See loo wada
Laanna waa qayb inaga mid oo Somaliland talaxumaan gudaheena ka dhacdo, xitaa kuwa Laascaanood joogaba qayb ka ah ee mas-uuliyiinta ah ayaa qayb ka ah. Waa wax ina wada inagu wada dhacaye. Maanta ma laga fikir, ma ka fikirnaa sidii aynu u sixi lahayn? Ma ka fikirnaa sidii aynu tala midaysan looga yeelan lahaa? Ma ka fikirnaa sidii dadkeenaasi inagu aynu calool midaysan, caana dabaata dabadood la qabay, aynu midnimadeedii wadajirka wax wada yeelan lahay? Wada Somaliland inoogu imaayaan, inaguna ka goy mayno, waan u baahanay, iyaguna inoo baahan yihiin ba, laakiin waxbay wada yeelanayna, waxbayn shalayna wada lahayn. Somaliland inta jirta, inta Laascaanood ka hirgeysa, cid ka hirgeysa jirta, waadba og tahay, wayn isku baahannahay. Marka waa wax inoo wada yaalo oo qof kastoo reer Somaliland, mid siyaasi ah iyo mid kaloo dhaqanba u wada yaala, mid madaxweyne iyo mid aan xil haynba, si ummadaasi dadkaasi looga shaqayn lahaa midnimadeeda, wadajirkeeda iyo sidii laisku soo noqon lahaa. Xabad iyo dagaalna xal ma aha.
Madaxweynuhu ma ka shaqayn karaa bay kula tahay?
Of course, waa head of state. Wuu ka shaqayn karaa, maxaa u diidaya?
Markii hore muxuu uga shaqayn waayey?
Dee duruufo siyaasi jiray. Somaliland maa lasoo weeraray kowdhi mise iyada wax weerartay? Ciidamada Somaliland ee nabadda ilaalinayay miyaa la weeraray kowdhi mise xabad baa lagu bilaabo, iyagaa la miray? Of course, iyaga kala jawaab. Iyagaa la Somaliland ma cid shacabkeena laysan diyaar bu ahay, askarta leyna madax laga guri.
Hay, xalkii madaxweynuhu sooma noqon xabadun in xabad xabad lagaga jawaabun ya?
Xalka intaasoo xal oo kale oo suurogeli waayay baa jiray, nabadeyn baa jirtay. Imise bilood bay fadhiyeen salaadiinta Somaliland Caynabo oo nabad iyo gusha dhigaya.
Waay, hay, laakiin xabaddu weli way socotay.
May socon. Xaggee ka timid? Maanay intaasoo dowlad maanay xitaa intervention soo sameeyeen oo Addis Ababa xitaa nabad halagu wada hadlamaan la soo gaaray? Yaa diiday? Garaadada Laascaanood baa diiday qayb ka mid ah. Waanay ku dhammaan doontaa nabad iyo wadajir iyo midnima ku dhammaan doontaa Ilahay idinkii.
Xildhibaan, arrintaa waynu ka tegi doonaa. Su-aasha u dambeysa haddaan kaa weydiiyo, waxaad ku eedeysay dad Somaliland ka mid inay talaxumadeeda ay ciidamada kusoo jabeen. Madaxweynuhu isagaa dalka u sarreeyey, miyuu u yeedhay xisbiyada mucaaridka, daneeyayaasha siyaasadda, waxgaradka? Sideen wax u gallaa miyuu yidhi?
Horta talada Somaliland ciddii dhammaanteen way naga wada xumaatay baan ku yidhi.
Waay, hay.
Mid xil haya.
Madaxweynuhu maanu dalka maamulin oo wixii ka xumaadeen madaxweyne aanay ka xumaan?
Madaxweynaha keliga waxba kama xumaa, Somaliland dhanba ka xumaatay.
Waay.
Xisbiyada ku xumaatay.
Waay.
Oo madax xukuumadda ka xumaatay, oo madax dhaqameedka ka xumaatay, oo Cabdisaaq Khaliifkii hogaamiyaha saddexaad dalkahayba ka xumaatay. Way ka wada xumaatay. Ee marka arrintaa waxba haynagu celin, halkaa haynagu dhaafaa.
Laakiin eedda madaxweynaha halun Soomaa isku soo wada.
Dhammaantood waa la wada leeyahay, dhammaanteen way ku wada eedaysanahay. Media ka mid ahaa oo buunbuuninayay. Kii mediaha ka tirsan tahay ayaa ka mid ahaa oo buunbuuninayay.
Maxaanu sheegnay, xildhibaan?
Oo Wixii dhacay baa si qaldan u taminaysay.
Waxaan dhicin baanu sheegnay. Oo sidee ahaa?
Waan ogeyn. Taa waxba ku noqon mayna, Cabdijibaaro. Taa inaga dhaaf.
Xildhibaan, sooma muuqato ciddii eedda lahayd inaad ka leexinayso Xataa annagii
Wixii kale Waar eedda waa la wada lahaaye, xisbiyada iyo xukuumadbaba wada lahaayeen. Xisbiyadu wax dhaqan u ahaa Soomaaliya inta jirtay anna aan ogaa wixii yimaada in nabad lagu wada raadiyo.
Dee madaxweynuhu ma u yeedhay?
Tii muxuu ahaye tii Kalshaale, tii Kalshaale maad ogeyni. Waxaan ku dhamayna wada hadal. Xisbi UCID baana hormad u ah, xukuumaddii jirtayna waana la qaatay. Xisbiyadii may keenin initiative ay nabad lagu gaadhayo. Xukuumaddii wada shaqayn oo ka dhexaysay oo tashina ma jirin, dee taasaa lagu jabay.
Madaxweynuhu ma u yeedhay? Dee isagaa dalka u sarreeyey, ilaan xisbiyadu iska keeni maayaan.
Intaasoo jeer bay de wada hadlayso, maxmay isku waafaqeen? Isku aragti may ka noqdeen? Kulamada way socdeen oo waa ku ka watashanayey. Isku aragti may ka noqdeen? Arrin siyaasiya taagna markaa maani jiro, fikrad xisbiyada ku kala duwanaa maani jirin.
Waxay xal ula muuqdeen xildhibaan markay sheegeen, soo madaxweynuhu muu diidin xalalkee warkeen iyagu sidaan la iskugu dhiman xal bay keeneen, xalkeeda soo madaxweynuhu muu diidin?
Xalkaa iyo xalkaa laskuma waafiqin. Oo haddii laisku waafiqi lahaa dee way hirgelin lahay.
Hay madaxweynaha
Halkaasana taladu ku xumaatay. Taladu waxay ka xumaateen kuu sheegayaa waa halkaasi ka xumaatay. Inay wax isku waafaqaan bay ahayd oo aragti midaysan la yeeshaabay ahayd oo lagu wajahaabay ahayd dee, laakiin tiimay dhicin. Laakiin tii imika seen u daweynaabeen hor taala, tii dhacdeeba ummaddiina waa maanta taas halkaasay kala jeedaa, halkaasay kala joogtaa. Xabaddaman xal ma aha, sidee bayn xal midaysan u gaadhnaaba in la haboon.
Iyadoon weli cid loo ciqaabin xildhibaan, in 400 oo maxbuus lahayo ciidamadii qaranka, in intaan ka badan ay dhinteen, in 170 kilomitir saacada gudahood Somaliland kaga soo baxeen, iyadoon weli cid loo ciqaabin, miyay muuqataa in xal la keeni karo? In ciqaabta maali ka horreeyay.
Xalku mar walbuu imanaya. Xalku mar walba waa wax noo wada yaala oo u baahan in la xaliyo. Wax aan la dhamayna ma jirto. Somaliland dagaal ku dhacay gudaheeda ka dhacana muu ahayn kan, boqolaal dagaal hore ku jiray oo Kalshaala ka mid ahaa, nabad lagu dhameeyey. Imsaa ku kala dhintay Kalshaale? So talo xumo kaas ma lahayn, ma talo ahaa? Kii dadku geedka cidlada ee muxuu ahaa bahasha hoosteeda laisku marinayay, ma talo ahaa kaas?
Taa xildhibaan, taa nabad baa laga gaadhay.
Dee tana nabad baa lagu gaadhay. Tan maxay ku diidaysa in nabad laga gaadho? Dee nabad baa laga gaadhay, nabad ba ku dhammaan doontaa. Hadday nabad ku dhawaan wado, cudud bay ku dhammaan doontaa. Waxa intaan baa yaalla.
Laakiin dambe u taagaysa xildhibaan in dagaal dambe ay qaado.
nabad Soomaali ma burburtay, ciidanka ma burbur, soo ka jooga dhaqana maaha. Weli ma u tagtay? Anuu dhex tagoon oga saanadu haystay, ciidanka haystay, si u dhisay iyo discipliniinkiisa iyo waxaa sheegaysaa Laascano gurigu qabsan karaa maanta ciidanka jooga. Niyadiisa iyo qalbigiisu haysta.
Maxaa helay ciidanka?
Dee wax duruuf waxaan ku jirnaa, waqti bayn ku jirnaa, waqtigiisana ayn la suginaa. Waxay dhiirigelinaa inaanay xabad dama dhacin. Waxay dhiirigelinaa inay nabad socoto. Waxay ku dhiirigelinaa inay nabad ku dhammaato. Waxay dhiirigelinaa in ay wada hadal iyo wanaag lagu dhamaayo. Laakiin cududda weli in laisku muquuniyo, in de weli waatayn dhowrayno, waxbaynu dhowraynaa. Siyaasadduna maaha dee muxuu ahaye caadifadu markaba inuu kiciya maaha, waa in wax la miisaamaa. Tii hore hadday inaga xumaatay, ta dambe waan si miyir qabta ku galnaa. Anutaan dhiirigelina waa taas.
Waay xildhibaan, arrintaa ciidamada iskaga teginaa. Waxaan doonaynaa hadda aanu kusii soconaynaa hankaaga siyaasiga. Marar baa jirtay xildhibaan xisbiga Wadani laftiisu, weliba xogayaha guud, uu kugu eedeeyey, inkastoo aan magacaaga sheegin, in dad ay jiraan deegaanka u dhashay oo dadkii lacag xukuumaddii kasoo qaatay oo dadkii doonayay inay fikirkii xukuumadda iyo Kulmiye lacag kaga iibiyaan. Cabdinaasir Qodax maanta bulshadii muxuu sheegayaa? Ma jirtaa lacagaa soo qaadatay oo bulshadii aad kaga iibinaysa fikirka Kulmiye?
Wali waxaas waa ridiculous. Su-aal maaha waxaas. This ridiculous. Ma nin baa deegaankiisa iibin karaya? Aduu may kula saxsan tahay? It's wrong, it's wrong.
Waay, ma jirtaa xildhibaan?
Absolute is wrong. Ka bixinaya muxuu ku bixinaya? Maad isweydiinaya, caqli baad leedahay, nin weyn intaada waxbarasho wax garadaa tahay. Ka bixinaya muxuu ku bixinaya? Ma cid baa saa wax ku bixisa? Waa dadkan iyo deegaankan waa tashanayaan, meesha dan u noqotana way raacayaan. Waa taas.
Deegaanka xildhibaan maanta taliyiisu maanta 80% midaysnayn, 20 ha firqsanaadaba.
Kelimadda isku celin mayne. Waxaan ku yiri waa lagu kala aragti duwan yahay. Aniga kula hadla ku kala aragti duwan oo arkaya inaana dan midaysanayn. Maxaa dadku ururinaya u midaynayna? Inuu meel wada marno soo ma cala aqal majority meel marno maaha, laakiin dee tala ka horeysa. In wax la isweydiiyaa maceeb ah? Xilmi ceeb noqotay wax la isweydiiyay, in la tashada xilmi ceeb noqotay. So nin maanta o dhan ku sharaxayay dadkan inay tala qayban ahaayeenoo afartaa qarni baa ay taladooda misleed oo ay isku aragtay. Haddii col lagu duulayo iyo haddii cid kale muxuu la difaacayaba, tala midaysan ba ummaddan kusoo meel mari jirtay. Tii baana maanta hor taala, taasaanay noqonaysaa, taasaanu ku midaysnaanaynaa, taasaanu ka tashanaynaa, taasaanu meel ku wada maraynaa ilaah idinkii.
Waayo xildhibaan, taageerayaashaada iyo dadka siyaasadda taageera ee la dhacsan dabcan qaabkaad wax u wado, hadday tahay iftiiminta, hadday tahay adeegyada kale deegaanada aad ka fulisay, waxaad u sheegtay xilligaad wadahadalka bilaabayso iyo talooyinka.
15-ka.
Goormaa dhamaynaysaa laakiin?
15-ka July baan bilaabinaa. Insha Allahu 10-ka Augustna waan shaacaynaa.
25-ka cisho ayaynu wadaynaa haddii ala idhaahdo.
Waay, xildhibaan.
Geed kasta iyo cid kasta oon talo iyo arrin iyo xoogaalnimo iyo mid iyo tusaaleyn aan ka ognahayna waanu gaaraynaa. Amba Hawd gunti ha joogo, ama beri gunti ha joogo, ama magaalada ha joogo, ama dibadda ha joogo, teleconference maxay tahay waxyaalaha qaar ku geli doona. Marka Of course.
Qolooyin dalka ka maqan miya? Waay, xildhibaan, fariintaada u dambeysa maxay tahay, taladaada u dambeysa, maadaama uu xilli doorasho la gelayo, aada deegaanka ay ku hadal hayaan siyaasad ahaan Cabdinaasir ku tegi doono?
Fariinta ugu dambeysaan dire horta waa komishinka doorashooyinka qaranka oon leeyahay lala shaqeeyo. Hawl weyn bay gacanta ku hayaan, mid doorashay gacanta ku hayaan, culays weyn baa saaray. 6 milyan oo Somaliland ah masiirkoodii iyo go-aankoodii baa ayaa gacanta ku saaran. Commissionka waxaan ka codsanayaa axsaabta, ururada, xukuumadda, ummadda reer Somaliland in shaqadooda la shaqeeyo, lagu ixtiraamo, go-aamadooda laga sugo, la garab galo. Waa sida keliya ee maanta ummaddaasi ku kala badbaadayso. Waxaan qabaa in lala shaqeeyo. Ummadda kale reer Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa in ay si nabadgelyo ah oo qalbi wanaagsan oo ay cunfi lahayn, colaad lahayn, ceebeen lahayn, aragtiyaha siyaasiga ee saddexda musharax soo bandhigi doonaan lagu kala codeeyo haddii ala idhaahdo, oo aan cunfigan iyo qabyaaladan iyo caydan iyo aflagaadadan la joojiyo, oo aan qofka aragtidiisa lagu ceebeen, oo aan qofka aragtidiisa siyaasiga lagu ixtiraamo, oo qofka aragtidiisa siyaasiga uu aakhirka, after all, waxa codka bixinaya wax soo maaha decision gaaraya, soo maaha shacbiga, inay si nabadgelya oo ciday u arkaan ummadda in hogaamin karayso ay u doortaan. Sidoo kale cidda ay u arkayaan saddexda xisbi ee soo socda 10-ka sannadood soo socda saaxadda siyaasiga hagi doona, iyaga inay iyaguna 13-ka urur, ama maanta 13-ka ururna wuxuu u tartamaya xisbina saddexdii xisbi horena, 10-ka urur, saddexdii xisbi hore dabcan ku jira 13-ka urur, iyana wax loo kala dooranaya xisbiyo tobankii saddexdii xisbi horena musharaxiintana waxa loo dooran doonaa kursi madaxweynaha. Marka labadaa doorasho oo runtii masiirka siyaasiga Somaliland ee 10-ka sano soo socda goyn doona, inay si miir qabta ay u doortaan kii ay u arkaan xisbiyada inay saacadda ku jiri karayaan, haddii kuwa hore ugu celinayaan iyo hadday qaar cusub dooranayaan, iyo saddexdaa musharax iyo ku-xigeenadooda kuwa u arkaan in ay ummadda ay hagayaan, in ay si qurux badan oo awalba aynu usoo muxuu ahay u kala dooran jirnay axsaabta iyo musharaxiinta u kala dooran jirnay inay u kala doortaan haddii la dhahdo.
Waay, xildhibaane, aad baanu kaga mahad celinaynaa in hoygaaga aad nagu qaabisho waraysigana. Dabcan dee bulshadu aada isku weydiinaysay inaad janiskana siiso, aad baan kaga mahad celinaa.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin Baha TV iyo Cabdishabaab, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Way mahadsan. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo hoygiisa Hargeysa uu ka degan yahay, waraysigaanu kaga qaadaynay.